Ilan adiga waaba taqaanaa qiblada, ma ogtahay? Insha Allah waa weyse qabtaa. Haddii aadan weyse qabinna waad soo weysaysanaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Lugta midigta ah ayaa lagu hor bilaabaya. Kan hadda waxaan usoo qaatay biyo weysaa igu jirto, waa weyse qabaa aniga, laakiin waxaan rabaa inaan ka dhigto sutro ayaan rabaa inaan ka dhigto. Bismillaah. 7 jeer ayaa ducadan ku celcelinaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala haddeeyaa bilo kuma dhihin, sanado kuma dhihin, maalmo kuma dhihin, saacado gudahooda ayuu Allah subxaanahu wa tacaala muraadkaaga ama wixii aad weydiisatay uu ku siinayaa, adiga oo yacni yaqiinsan. Alyaqiinu billaahi ayaa laga rabaa in markaad sidaas aad samayso Allah subxaanahu wa tacaala muraadkaaga uu sahlayo.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin soo jeedinayaa walaalayaal, bannaankan weyn waxaan u imid inaan baraatika aan idin tuso. Haddii saddex shay adiga aad samaysid keli ah oo qaabkan aan hadda kuu tusayna aad u samaysid, Allah subxaanahu wa tacaala wax kastoo aad weydiisato ayuu ku siinayaa. Wax dhib leh ma aha. Waa afar shay oo la isku daraayo. Midda koowaad waxa weeyaan waa salaad adiga aad la imanaysa, laba rakac waaye. Insha Allah qaabkii loo tukanaya idiin sheegaya. Mideeda labaadna waa istikfaar adiga aad la imaanaysid. Mideeda saddexaadna waa salli nebiga, waa salliga nebiga adiga aad la imaanaysid oo qaabka hadda aan kuu sheegayo aan magaranaysa kugu soo gudbin doono. Midda afraadna waa duco aad iyo aad u muhiim ah. Insha Allah biidni illaahi alkariim dhowr saacadood gudahooda ayuu Allah subxaanahu wa tacaala muraadkaada uu kuugu sahlayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. La soco videoga dhammaadkiisa. Haddii aad ka heshid like sidii roobka inooga yeel, subscribe-na dhaha oo gambayalkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub oo aan soo gelinayno insha Allah biidni illaahi alkariim. Nala soco videogan insha Allah. Marka hore waxaan soo degsanayaa sujaayadii amaba salligii aan ku tukan lahayn labada rakacdood ee salaatulxaaja insha Allah biidni illaahi alkariim.
Yacni qiblada ayaan raadinoyaa. Qiblada markii la helo, ilan adiga waaba taqaanaa qiblada, ma ogtahay? Insha Allah waa weyse qabtaa. Haddii aadan weyse qabinna waad soo weysaysanaysaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Lugta midigta ah ayaa lagu hor bilaabayaa. Kan hadda waxaan usoo qaatay biyo weysaa igu jirto, waa weyse qabaa aniga, laakiin waxaan rabaa inaan ka dhigto sutro ayaan rabaa inaan ka dhigto. Bismillaah, sutro ayaan ka dhiganayaa. Okay, banaankan cidlada ah ayaan joogaa. Waa bannaan aad iyo aad nadiif u ah insha Allah, roobkii dhaqay, dahirismay. Haddeertaan labadii rakac ayaan ku bilaabayaa hadduu Alla yidhaahdo. Haddii oo qaab mugdi ah u arkaysaan waa idinka raali garaynaya, maxaa yeelay aniga le cameraman isku ah, qofka wax soo jeedinayana waa isla aniga leh insha Allah. Marka hore waad istoosinaysaa, qiblada ayaad magaranaysaa, sujuuddaada aadinaysaa ama wejigaada ama qaabkaada sujuudda ayaad aadis, yacni qiblada ayaad aad isu aadinaysaa ayaan ula jeedaa. Sutrada halkaasay ii taashaa. Waxaad niyadda gashanaysaa salaatulxaaja, muraadka adiga aad leedahay inuu Ilaahay uu kuu sahlayo. Tusaale ahaan, haddii aad muraadka aad rabtay uu yahay guur, guuraad niyeysanaysaa inaad Ilaahay aad weydiisanaysid, cid kale wax ma weydiisanaysid. Haddii shaqo ay ahayd saasoo kale, haddii caafimaad u ahaa saasoo kale, haddii safar uu ahaa saasoo kale, haddii ay ahaayeen awlaad saasoo kale, haddii wax kasto ay ahaayeen insha Allah biidni illaahi alkariim. Salaatulxaajaha laba rakac waaye, niyadda ayaad gashanaysaa in Allah subxaana wa tacaala laba rakaca u tukanaysid insha Allah. Allahu akbar. اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلني من خطاياي بالماء والثلج والبرد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله أكبر، الله أكبر. ربي اغفر لي الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. ربي اغفر لي. الله أكبر، الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Salaadii waad ka baxday.
3 jeer ayaad istikfaar la imaanaysaa. Markaad fadhiso 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer walxamdu lilah, 33 jeer wallahu akbar. Markaad saas dhahdo, adigoo sidaa u fadhiya, salligii aad ku fadhisay adigoo ku fadhiya, ayaad waxaad dhehaysaa istikfaar 100 ayaad ka dhehaysaa. Rabbi ghfir lii, rabbi ghfir lii la dhahdaa, iyo astaqfirullahi alcadiim wa atuubu ilayh la dhahdaa, astaqfirullahi alcadiim la dhahdaa, 100 aad dhehaysaa. Markaad saas aad 100 jeer aad dhahdo, waxaad ku xijinaysaa salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam, 1000 ayaad ka dhehaysaa. Tusbax qaado ama gacmaha ku tirso ama bahalkii oo fargashigii elektroniga ahaa lagu ishag adiga lagu wardinayay ha ku ahaado, saa rabtid insha Allah. Muhiimadda 1000 unbaa la rabaa. Markaad 1000 salliga nebiga aad dhahdo, allahu akbar, ducadan si fiican u dhegaysa. Marka gacmahaaga ayaad taagaysaa, waa weyse qabtaa ogow, salligii aad ku fadhisaa, barnaamijka lama gelin, buuq kaleenta ma gelin. Maxaad leedahay marka? Waxaad leedahay: Allaahumma innii as'aluka bixaqi xubbika lisayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam an taqdii xaajatii. Allaahumma innii as'aluka bixaqi xubbika lisayidina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam an taqdii xaajatii. Allaahumma innii as'aluka bixaqi xubika lisayidina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam an taqdii xaajatii. Allaahumma innii as'aluka bixaqi xubika lisayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam an taqdii xaajatii. 7 jeer ayaa ducadan ku celcelinaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala haddeeyaa bilo kuma dhihin, sannado kuma dhihin, maalmo kuma dhihin, saacado gudahooda ayuu Allah subxaanahu wa tacaala muraadkaaga ama wixii aad weydiisatay uu ku siinayaa, adiga oo yacni yaqiinsan. Alyaqiinu billaahi ayaa laga rabaa in markaad sidaas aad samayso Allah subxaanahu wa tacaala muraadkaaga uu sahlayo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan ayay ka ahaadeen, Ilaahay hanaga dhaafo. Waxaan hagaajiyeyna fa min Allahi, xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.